Waxaan u mahad celinayaa bulshadan gobolka Hawd ka soo jeeda, hadday guda joogaan iyo hadday dibad joogaan, iscasilaadeydii may aqbalin. Marka runtii aqbalid la'aanta aanay aqbalin carqalad weyn bay igu noqotay, oo intaan madaxweyneba gaadhin waxay igu noqotay carqalad weyn oo ay bahashii igu socon weydo. Marka runtii kalgacal iyo walaalnimo iyo jacayl ayay qabaan weeyaan. Horena markaan xataa aan hadalka aan wadayna waan xusay. Ta labaad, wasiirada iminka ila hadlay waa saaxiibaday, waa wasiiradaydii, waa weliba wasiiradii mudakarka ahaa weeye, wasiirra mudakara weeye, wasiiradoo dhan waa mudakar, laakiin rag culus weeyaan. Marka dee meel waxay igala hadleen iyaga qudhoodu halkii aan iska casilay ilaa waxaan ku ataxiyaadsaday sare joogge, iyaga laftoodu ataxiyaadkii bay igu akhriyeen midhii iyagoo jooge, tii uunbay taydii uunbay iyana wadeenoo waxa weeye raalli baan ka ahay, waxbay ila jecel yihiin qarankana, waxbay ila jecel yihiin. Runtii sidaa uu sheegay wasiir Salebaan, wallaahi barasaabadii madaxweynuhu markii xilka la wareegay oo magacaabay anigaa ka jooga, waxay soo raaca Ramaaxoo mar ayaaba ka maqnaa xilka ayaa soo raaca. Marka runtii arrinkaana madaxweyne igama aqbalin oo qoraalkeedu wuu iska soo baxayaa, oo runtii igama aqbalin madaxweynuhu, isna aad buu ugu mahadsan yahay. Awalna runtii dee madaxweynaha waanigii sheegay oo runtii dee aad buu igu weyn yahay madaxweynaha qaranku.
Wasiirada caafimaadka iyo wasiirka qorshaynta qaranka ayaa geestooda guddoomiyaha ku ammaanay shaqadii uu hayay iyo siduu u aqbalay go'aankii madaxweynaha.
Maxamed Ibraahim, wasiir qabyatira sheegay barasaaba ku saabsan waan la qabaa aad aad. Waxa weeye wuxuu barasaabku ka mid yahay barasaabadii ugu horreeyey ee la magacaabay. Barasaabadii mar lala magacaabay mid kama joogo. Waxaa sharaf u ah inuu la dhammaysto madaxweynaha siina joogo insha Allah.
Saaxiibka waana la kaftamayaa, soo jeedin iyo waxna waa tusaya. Ibraahim, waxaa jira xeer baa jira dastuurka qaranku. Haddii madaxweynuhu 5 sannadood baa ayaa teeramkiisu way madaxweyne kasta 5ta sannadood, haddii labada sannadood hore wax ku yimaadaan madaxweynaha, waxaa la qabtaa early election 3 sannadood hore. Hadday labada ugu dambaysa laakiin madaxweyne ku-xigeenkaa matala oo choice ma leh. Xukuumadda ama executive-ka qaybta fulintana xeer hoosaadyaanu leenahay, xeer nidaamyaal baanu leenahay. Ninku hadduu 3 sannadood wax ka badan ama 3 sannadood xil soo hayay oo labada bilood oo ugu dambeeya uu iscasilo, lagama yeelo, maba qorayso in laga. Marka Ibraahim, guddoomiyaha gobolku xeerkaanu eegin, guddoomiye xeerkaa ku xanibaya isagoon cidiba kaa aqbalin, annagaa kaa diiday, communitygaa kaa diiday, madaxdii baa kaa diiday, madaxweynihii baa kaa diiday, xeerkii baa kaa diiday. Halkaasaad noo fadhiyaysaa, sidii sharafta lahayd aad u waday baad u wadaysaa insha Allah.